Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oon kaga hadli doono arrimaha nabadgelyada caasimadda Somaliland iyo guud ahaanba dalka. Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaan goobo kala duwan ugu tagnay si aan uga wareysano xaaladda nabadgelyo ee caasimadda. Bise si aada uga shaqeeya taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, Mr Dabagale, taasi oo uu meesha ka saaray ciyaar xaafadkii ama kooxihii isku erin jiray caasimadda iyo weliba dadkii moobaylada laga dhici jiray ee caasimadda ku noola. Haddaba shacabka magaalada Hargeysa ayaa taliyaha ciidamada booliiska Mr Dabagale si aada uga mahad celiyey sida uga shaqeeyay ammaanka caasimadda, kaasi oo meesha ka saaray kooxihii xaafadaha dhexdooda ku samayn jiray xaaladaha nabadgelyo darrada iyo weliba dadkii wakhtiyada habeenkii laga qaadi jiray moobaylada oo meesha ka baxay. Shacabka ku nool waxay si aada ugu mahad celiyeen magaalada Hargeysa taliyaha ciidamada oo ka shaqeeyey ammaanka caasimadda oo imika noqday 100%. Daawasho wanaagsan. Waa maxay nabaddu?
Nabaddu waa xasiloonida iyo wada noolaanshaha bulshada.
Nabad baa naas la nuuga leh, nabad la'aan waa hoylaan.
Nabaddu waa nimciyo rays.
Nabaddu waa horumarkii badhaadhaha bulshada.
Nabaday nalkaa daaran waxaa tahay nimcada Eebbe, kaa naaran kaa naaran, shaydaanku kaa naaran. Nabaday, nabaday.
Nabad, nabad, nabad. Aynu taageerno, aynu dhammaantiinba ka wada shaqayno nabad, nabad, nabad.
Iyo nabadgelyadu horta waa shayga ugu muhiimsan ee dee waddanka lagu qiiman karo. Marka annaga caafimaad xagga dhakhaatiirta iyo dee howlaha caafimaad ee la qabanayo, waxa ugu muhiimsana waa iyada, waayo haddii aan ammaan jirin xilliyo dambana maanaan shaqayn karnayn, adeegyo badanoonu bulshada u qabanana maanaan qaban karnayn. Tusaale ahaan waxaad arki kartaa dee labada habeennimo kale amba saddex habeennimo kale ayay gabadhi foolan kartaa, qof dhaawac baa gaari karaa, qof baa guri ku guban karaa. Waxaa iminka inoo fudud in goobo caafimaad oo kuwa barayfada iyo kuwa babligaba, kuwa dowladda iyo kuwii gaarka loo leeyahayba, si fudud loo geyn karo qofkaa dhibaatada ku dhacday amba gabadha umulisaba. Marka nabadgelyadu niyo horta waa isha qura ee ugu wanaagsan ee iminka aynu Somaliland ahaan haysano, wadamo oo jaarkeeniina aanay haysan oo aad garan karto, weliba wadamo aad inoogu dhow afkeenana ku hadla aanay haysan nabadgelyada maanta aynu haysano. Alxamdulilah, taana waxaynu ugu mahadnaqaynaa dowladdeena iyo dadkeenna oo si fiican ugala shaqeeyay iyo inaga lafteenna oo fahansan nabadgelyadu qiimaha ay leedahay, waayo waynu aragnay dhibaatada ay leedahay nabadgelya darradu, oo dadka imika Somalilaanta degani 90% amba 100% waan odhan karaa inay dad ka qaxay waddanka ahaayeen, dhibaata gaadhay, dib ugu soo noqday. Maanta waxay fahmayaan nabadgelya darradu dhibaatada ay leedahay. Maanta waxbarasho gacankaa samaynaan yeelanayn, jaamacada maynaan shaqeeyeen, dugsiya sare. Waad aragtaa magaalooyinka imika sida Hargeysa oo kale iyo magaalooyinka badanka soo dhismayaan, waad arkaya quruxdooda iyo daaraha ku yaala, dee saa ay inag tahay waddanka noloshiisu. Marka wallaahi nabadgelyadu, su-aashaad weydiisay, waa ta ugu muhiimsan ee aynu odhan karno, waa shayga ugu muhiimsan ee iminka aynu haysanaba waddankeena. Dee dowladdeenna aad bay ugu mahadsan tahay, madaxweyneheenna, janankeenna ciidamada, taliyaha ciidanka Dabagale oo isaguna nin wadaada ah oo wanaagsan, weliba diintana ku fiican, ammaankana si fiican uga shaqeeya. Aad baan dowladdana ugaga mahadnaqaynaa, gaar ahaan qoladeeda caafimaadka.
Magacaygu waa Ayaan Cabdinaasir. Haddii aan ka hadlo nabadda, nabaddu waa shay aada u qaaliya. Waxaan ka mid ahay anigu suxufiyiinta ka howlgala Somaliland. Somaliland waa dal nabad ah. Waxaa laga yaabaa inay wakhtiyo dambe ay shaqadu naga dhammaato, islamarkaana aan si nabadgelyaah guryahayaga ku tagno annagoo wax dhiba la kulmin. Waxaan uga mahad celinaa taas marka koowaad Allah subxaana watacaala noogu deeqay nabadda qaaligaa, sidoo kale dowladeyda, ciidamada habeen iyo maalin u taagan nabadgelyada ee kala duwan, ciidamada booliska iyo weliba ciidamada milatariga, iyagu u heegan inay nabadda sugaan. Aad baan ugu mahad celin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Xuseen, ku yaala Jigjiga Yar, Ibraahim, degmada Ibraahim Koodbuur. Doorta waxaad weydiisay nabadgelyada guud ahaan ayaad weydiisay. Nabadgelyada guud ahaan aad iyo aad bay u fiican tahay. Annagu waxaanu degannahay dee xeer oo kale, habeenkii goor dambaanu baxnaa, dee waa nabadgelyaan ku tagnaa, gaarigaasaan ku soo noqdaa.
Alxamdulilah, meherdeedaa waanu xidhanaa, waanu furanaa un. Dee nabadgelyada guud ahaan aad iyo aad bay u fiicanta. Horta marka aan ka warramo Jigjiga Yarteedan amba degmada Koodbuur Ibraahim deganahay, aad bay u fiicantay. Dee magaalada Hargeysa nabadgelyada aad iyo aad bay u wanaagsantay. In haddaanu nahay, maxaan ku dhahdaay, dadka Ibraahim Koodbuur degan ama ganacsatayaasha halkan degan ee maciishada kala duwan iibiya, dee nabadgelyada aad iyo aad baanu soo dhaweynaa, waana fiican tahay, waanaan ku shaqaysanaa alxamdulilah. Dan badan badanna waanu ku qabnaa. Marka dadka anigu nabadgelyada had iyo goor walina u bisil baanu nahay ee soo dhaweynaya ee danta ku qaba ee dee maadaama imika xorriyaan ku shaqaysanaya, xorriya alxamdulilah. 12-ka habeennimo kowdaan xidhaa, xaafadaydii baan tagaa kowda, haddana aan ka rawaxaa. Dee alxamdulilah, nabadgelyaan ku tagaa, aan ku soo noqdaa. Marka wallahi nabadgelyadaasi aad iyo aad bay u fiican tahay. Annagu waxaanu nahay, haddaanu ganacsata nahay, ammaanka waxaanu ka nahay baa number one. Dadka muhiimadda gaarkaa u tahayna waanu ka mid nahay, sababtoo dee meheradaydii baa ku taalla halkaas, meeshaa quradaa baan galaa. Alxamdulilah, waanu soo dhaweynaya, aad aad baan soo dhaweynaya. Wax alle waxa ammaanka ku saabsan oo dhanna aad iyo aad baan soo dhaweynaya, wax walay tahayba aad iyo aadna idinkana waan soo dhaweynaya. TV-ga Gobonimo waa TV ballaaran oo wanaagsan. Had iyo goor su'aalaha dadka muhiimka waxaasuu ururiyaa una weydiiyaa. Marka kolba xaaladdu siday marayso ayaanu uga warranaa. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa TV-gana, waan soo dhaweynayaa Faysal ahaan, Faysal Kacaan, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waxa weeye waa maxaan ku dhahdaaye, haddaanu ganacsatayaasha nahay annagu halkan nabadgelye la'aan annaga waxba nooma suurtagaleenba. Aad iyo aad baanu nabadgelyada ugu qabnaa faa'iido weyn haddaan wali siiba ganacsatayaasha nahay. Dee sababtoo ah mar quloo la siiday annaga nagaga filan tahayba, wax kaleba iska daaba, iska daaba ammaan darro kale. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Xorriyadduna wataan ku shaqaysananayno, aad iyo aad ugu faa'iidano, aadna baanu soo dhaweynaa ammaanka. Ammaanna baanu ku joognaa, ama Ilaahay ma aada ka gaadho, ammaanna baanu ku tagnaa, ammaanna baanu ku soo noqonaa, alxamdulilah. Markaasaa awgeed nabadgelyadu waa qaali, aad iyo aad bay qaali u tahay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan. Waxaan ka tirsanahay dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Haddii aan ka hadla nabadgelyada, nabadgelyada dalkeenu aad iyo aad bay waxaynu ku caanamaalay waa nabadgelyada. Nabadgelyadu habeenkii xilligaa iyo xilligaa doontaad baxaysaa, xilligaa doontaad soo gelaysaa. Hadduu qof xanuunsado, waqtigaa doontaad qaadanaysaa, suuqa nabadgelyaad ku maraysaa, alaabtaada, qalabkaaga, wax kastoo qaaliya adiga oo wata ayaabaad dhex maraysaa meesha aliya meeshaad doontid. Waxaan ku caanamaalay waa nabadgelyada. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Haddii aanu nahay dhallinyarada Somaliland, habeenkii waxaanu caweynaa xilliga aliya xilligaanu doonno, waanu isku nimaadnaa goobaha dhallinyaradu iskugu yimaadaan oo dhan baan iskugu nimaadnaa, xilligaanu doonaanu ka rawaxnaa. Alxamdulilah, dhallinyarada Somaliland maanta waxay ku caanamaashay waa nabadgelyo. Nabadgelyo haddii ayna oolina lama wada caweeyeen. Keliya taa waxa wax kasta oo aanu qabanana haddaanu nahay dhallinyarta Somaliland, waxyaalaha noo sugay waxa weeyaan nabadgelyada. Nabadgelyaanu ka caweynaa, nabadgelyaanu meel kasta ku tagnaa. Dhammaan gobolada Somaliland waa nabadgelyo, alxamdulilah, Ilaahay ha noogu wado. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliiska Dabagale. Aan leeyahay amniga uu Ilaahayna siiyey. Dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto ciidanka qaranka, hadday noqoto ciidanka booliska, hadday noqoto ciidanka asluubta, dhammaan ciidanku meel kasta oo ay joogaanba waxaan leeyahay kolka hore Ilaahay baa mahadleh, mar labaadkana iyagaan ugu hambalyeynayaa sida fiican ay amniga u ilaalinayaan. Ciidanka jiidda ee iyaguna amniga ilaalinaya aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Nabadgelyada waxaa Ilaahay kasako marka laga yimaado ciidanka ayaa aada uga qayb qaata. Shacabka Somaliland oo iyaguna si fiican u garab taagan oo aad arkaysid qof kastaaba isagoo oo guryihii la kireynayey hadday noqoto, hadday meel kasta noqoto, shacabka oo aada iskaga wada warhaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabka Somaliland iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee qarankaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhalinyarada Somalilandna waxaan leeyahay amniga hala isgarab taago. Hadday social noqoto oo isgaadhsiinta hadday noqoto, isgaadhsiintu waa waxyaalaha ka qayb qaata in ay bulshadu baaba'do iyo inuu amnigu kor u kacaba. Amnigu inuu hoos u dhigo waxaa ka qayb qaadan kartaa in baraha bulshada waxyaala khaldan lagu faafiyo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada waxyaalaha amniga kor u qaadaya ugaga faa'iidaysta intaad kolley waxun uga faa'iidaysan lahaydeen. Amnigan maanta aynu halkan aynu haysana haddaynu nahay dhalinyarta Somaliland, Dee awowyaasheen baa soo gaadhsiiyey oo halkaa keenay. Innaguna waxaan doonaynaa inaynu kor uga sii soconno, si aynu haddii aynu kor u kacnana dee caalamkaynu wax la qaybsanaynaayo. Waxyaalaha lasoo eegaa waa waxa weeyaan waxqabad wax yimaadaa markuu amni jiro. Marka dhammaan waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland, amniga si fiican aynu uga qayb qaadano, aynu kaga qayb qaadano hadday social noqoto iyo haddii ay wax kalaba noqotoba, amniga aynu iskarab istaagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamed Kayd Muuse. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa. Nabadda haddaynu ka hadalno, nabaddu waa furaha nolosha iyo barwaaqada. Tusaale yar baan siinayaa oo tusaaleahaan tusaale yaroo dhow. Anigu waxaan ka mid ahay ardayda habeenkii wax ka barata Jaamacadda Hargeysa. Anigoo sitaa laptopkayga, telefoonkayga gacanta iyo alaabteedoo dhan ayaan iska lugeeya ilaa jaamacadda, haddaan doono ilaa suuqaan lugeeya. Marka nabaddu waa furaha nolosha iyo barwaaqada. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa ciidamadeena qaranka ee kala duwan meel kastay joogaanba ee ku howlan sugidda ammaanka. Aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa. Waanu garab taagannahay mar walba ciidamadayda kala duwan ee qaranka. Ilaahayna waxaan ugu inuu nabaddaa iyo barwaaqada uu ina siiyey Somaliland, inuu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inoo sii barakeeyo oo barta aynu joogno meel kasii fiican inaynu gaadhno, insha Allah. Sidoo kalena waxaan halkan fariin weyn uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaanba. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan kula dardaarmi lahaa: aynu ilaashana nabadgelyada, aynu ilaashana qarannimadeenna, aynu ilaashanaynu garab taagnaana xukuumaddeenna mar walba, aynu garab taagnaano ciidamadeenna kala duwan. Waa fariintaasaan idiin sidnaa. Waxaan idin leenahay Ilaahay inugu mahadcelinaya nabadgelyada. Nabadgelyadeena aynu ilaashano, qarannimadeena aynu ilaashano. Wax kasta oo qarannimadeena liduka qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna waaynu dhinac uga soo wada jeesa.
Calaa sayidina Maxamed. Horta mar walba Ilaahay mahad u sugantay. Anoo ku hadlaya magaca groupka Sky Building Material, waxaan kolley adduunyada meel nabad ka jirto ma ganacsina ka jira. Ganacsiga iyo waana walaalo, businesska iyo nabadgelyada iyo ganacsiguna waa walaalo. Marka alxamdulilaah, Ilaahay mahadi weeye. Waxaana mahad u sugantahay mar walba, alif mara waa Ilaahay mar walba, waayo Ilaahayba wuxuuna suurtagel maba suurto galaan. Waa maasha Allah. Geygeena hadda waad la socotaan adduunyada qaarkood meel waxa ka dhacaya iyo waddankeennan markaad eegto waa waxyaaba badan oo aynu dalalo badan ka wanaagsan oo horu maray baa jira. Waa alxamdulilah, time kuma rawaxno, time walba waa open, ganacsi waa furan yahay. Cid ku buushgaraynaysa, cid ku odhanaysa xidh, cid ku odhanaysa timekaba kaa dhaca, cid ku odhanaysa amnigaaga khalkhal gelaye meheradaada hore xidh ma jirto. Waa alxamdulilah, mar walbana Ilaahay mahad u sugantay. Waxaan taa markaa waxaan u baahno inaynu inaguna Ilaahay ku mahadnaqdo, ku xamdi naqdo aynu kolley insha Allah. Haddana inaguna wixii had iyo jeer walba dee waddankeenu ugu baahan yahay, amba horumara amba tala amba arina, saa nabadgelyo noogu soo wanaagsanaato, inaguna isku tashanno oo aynu dhinac ka soo wajeeso nabadgelyada iyo amniga iyo dhan walba aynu ka wada shaqayno. Waxa weeyaan maanta Ilaahay mahadi weeye, masaajidadeenni meel walba qurux badan yihiin, biskasa qurux badan yahay, suuqeenu qurux badan yahay. Waxa weeye alxamdulilah, Ilaahay bay mahaddaa u sugan tahay. Marka insha Allah waxaan ku dadaalaynaa un inaynu xagga Allah ku xidhnaano mar walba. Haddii aan Ilaahay lagu xidhnaan, waxyaa badan oo khalkhalaa dhacaya. Se Ilaahay un baynu marwalba ugu mahadnaqaynaa, inaguna insha Allah waynu ku xamdi naqaynaa insha Allah. Shacabku dhammaan waxa waynu kulley dhinaca kasoo wajeedsano. Marka horan ku daro waxba kama reebin, alxamdulilah. Haddaynaan dee dhinaca kasoo wajeedsano, wax ma hagaagaan. Wax walba waa isku tashiga iyo wada isku xidhnaanshaha iyo dee bulshadu inay dad walaalaa waynu iska helo meel walba joogtaan. Xilka doontaad soconaysaa, 24 hours ba meerdaad furan kartaa, waad lagoyn kartaa lacagtaada iyo waxaa ku dhanba adoo jabada ku sita, adoo wax dee khalkhal oo aad ka baqanaysa inay jirinba. Waa alxamdulilah, Ilaahay nagu wada nimcooyinkaa uuna siiyey. Khayr warda rajinaa. Idinkuna sida fiican aad noo soo buuqateen ee timekeena qaaliga aad noo siiseen, aad baan idinku mahadnaqayaa. Niman dhallinyaraa tihiin, insha Allahu taala idinkuna aragtida ururiya, dadka iskugu yeedha, suuqa mara. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Aad baan idinku mahadnaqayaa timeka fiican ee wanaagsan eedna siiseen. Insha Allah khayr baan idin rajeynayaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Suusan Yuusuf Roble. Waxaan Noolay magaalada Hargeysa oo alxamdulilah wadankayga Somaliland nabadiisu aad bay u fiican tahay. Anoo ka hadlaya magaca afka haweenka ku nool Somaliland, anagoo haweena meel kasta waan qaban karnaa, meel shaqo kastana waan tegi karnaa, wax caqabada iyo wax nabad la-aan kalama kulano. Alxamdulilah, nabadayadu aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidanka Somaliland oo har iyo habeen u taagan oo u heelan nabadgelyada Somaliland, oo annaga haddaan haweenahnay meel kasta waan tegi karnaa, waan kasoo caweyn karnaa iyadoo aan wax dhibaan arago, meel kasta ay nabad tahay.
Bismillaah. Anigoo ka mid ah bahda warbaahinta ka howlgasha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magacayguna yahay Muxsin Mustafe. Kolley nabaddu waa shay muhiim ah wakhti kasta iyo marxalad kasta oo aanu ku jirno bahdeeda warbaahinta gaar ahaaneed, annagoo qalabkayaga iyo hantidii aanu ku shaqaynaynaba ay noo dhan tahay, ayaa wakhtiyo dambe oo habeennimo ah aanu annagoo sidana la marnaa caasimadda iyo gaar ahaan dalka. Matalan, markaanu xafladaha ka soo baxno, sidii tii ugu dambeysoo kale 26-kii Juun oo kale, goor habeennimo saqdhaxa ayaa laga soo dareerayay. Waxaanu qalabkayaga si nabad ah kula dhex maranay gaar ahaan caasimadda Hargeysa iyo welibana gobollada kale dalka warbaahinta ka howlgashaba. Waxaanu inta badan Ilaahay nagu deeqay nabadgelyo taama, isku halleyn buuxda. Waxaananu leenahay bulshada idil ahaantiinba barta kaga hayan dhinac walba ka haya nabadgelyada, yaani farahayna ka bixin. Ilaahayna wakhti kastoo aynu duco baryayno Rabbigeen aanu ku darsanno in Ilaahay noo siyaadiyo nimcada ballaadhan ee dunida ugu qaalisan. Dhanka kale, si gaar ahaaneed iyo si guudba waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumad kasta oo timaada dalka, xukuumadihii hore iyo tan iminka joogtaba, waayo waxa ay noo saamaxaan Ilaahay kasakow inaanu qalabkayaga iyo annagu aanu si nabad ah ku gaadhno meel kasta aan u baahannahay iyo goob kastaba. Taas waa mid Ilaahay lagu mahadnaqo marka hore, balse mahadnaqeeda ay leeyihiin iyaguna dowladda iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku hadhsannaa hadhkooda iyo hadhaca macaan aanu hoy hoos joognaa waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay bartaa ka sii wada, annaga warbaahin ahaan waanu idin dhiirigelin doonaa mar kasta iyo marxalad kastaba, wakhtiyada adagna garabkiinaanu joognaa idin ahaantiinba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn magacayga waa Jimcaale Maxamed Ismaaciil. Haddii aan ka hadlo nabadgelyada Somaliland guud ahaanba, gaar ahaan magaalada Hargeysa, amnigeedu aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala kolka hore ugu mahadnaqayaa amniga uuna siiyey. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa taliyaha booliska Dabagale, sida waxa weeyaan amniga u ilaalinayo har iyo habeenba, waxa weeyaan ciidamada ugu howlgelinaya inay amniga u heelan yihiin. Waxa weeyaan Hargeysa waa nabad. Xagaa caanaha waan ku iibiyaa ilaa 12-ka habeennimo, weelka waan kaga tagaa. Xagaa waxaad ka dareemaysaa inuu amnigu markaas siduu sugan yahay amniga. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa inuu amniga inoo barakeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha booliska in waxa weeyaan aan ku bogaadinaya in waxa weeyaan uu sii waday hawshiisa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا ku hadlaya afka macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maanta doonaya inaan halkan ka sheego amniga Somaliland iyo ammaanka aan ku sugannahay haddaan nahay macallimiin. Waddanka waad arkaysaa, amniga baa ka jira iyo wanaag. Waxaanu nahay ammaankaasaanu ku barnaa ardayda oonu ku jirnaa. Marka waddanku aad buu fiican yahay, amnigiisa meel fiican uu marayaa, amnigana aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaanan leeyahay cid kastoo amniga waxyeelaysa amba amniga dhibaataynaysa in meel looga soo wada jeedsado oo dadka Soomaali midnimadooda iyo amnigooda aad u ilaashadaan. Dhammaan saasaan kula talinayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay ha la ilaashado amniga, ha lagu dadaalo, waayo amni hadduuna jirin waxa weeyaan nololima jirayso. Waxa weeyaan shayga keliya ee lagu nool yahayna waa amniga iyo iimaanka. Markaasaa loo ilaashado insha Allah. Anigu waxaan ahay macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu ku dhex noolnahay magaaladan Jamhuuriyadda Somaliland. Subaxii waxaan soo kacnaa amni haddaan nahay macallimiinta, ardaydii oo waxaan qof qolo waliba meeshoodii ka timid oo waxa weye ammaan ayaan isugu wada nimaadnaa. Marka amnigaas ayaanu ku sugannahay oonu wax ku barnaa, oonu wax ku dhigannaa, wanaaggaasaan markaa ku jirnaa iyo amniga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay saxufiyiinta ka horgasha warbaahinta Gobonimo TV, run ahaantii horta nabaddu aynu haysanaa waa wax fiican. Halkan shaqada waxaanu ka rawaxnaa xilli dambe, annagoo nabadoo amniga ayaynu guryahayga u laabanaa oonu hoyanaa. Marka Somaliland gudaheeda waxaan odhan karaa waa nabad adduunka ay yar tahayba halkaa ay taallaa, oo waxaan ku seexanaa nabad, kuna soo toosnaa nabad, shaqadan waxaan ku shaqaysanaa waa nabad. Haddayna nabadi jirin intaasiba may suurto gasheen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahaddaale. Run ahaantii waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo magaalada Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex, amnigeeda. Runtii muxuu ahaaye intii muxuu ahaaye uu yimid taliyahan cusube, muxuu ahaaye Dabagale uu yimid, runtii wax badan ayuu ka shaqeeyey. Qofka bini aadamkaana runtii waxyaabo badan ba waxa jira. Qofka bini aadamkaana waxa weye waa in loo mahadnaqa, waayo haddii kale Ilaahi subxaana watacaala kuma mahadnaqayo runtii. Laakiin intii taliyahani uu yimid runtii waxyaabo badan ayaa maaragtay isbedelay, oo runtii amnigii runtii maaragtay aad ayuu wanaagsan yahay. Waxaa jiri jiray dad muwaadiniinoo ama qof laga qaado ama dad runtii maanta yoom yar soo shaqaysteen dee gidarada luqyada lagu baadho. Marka runtii dhibaato weyn ayaa jirtay. Marka run ahaantii intii uu taliyahan cusub yimid aad baan ugu mahadnaqaynaa, wax badan ayuu ka qabtay. Maanta runtii magaalada amnigeedu aad buu wanaagsan yahay. Waxaa jiray muxuu ahaaye saldhigyada baa jiray muxuu ahaaye dad inta la iskaga soo xidhxidho muxuu ahaaye qoladan muxuu ahaaye saldhigyadu ama dembi baadhuhu runtii dabeetna tiyo qofkan lagu hayo dembiyo badan iyo dad ay baadheen runtii maxkamadda lama geyn jirin, inta halkaa lagu haysta saldhigga lacag lagaga qaadan jiray. Runtii maanta waxaad moodaa taliyuhu waxaasoo dhan la socdo oo waxyaabahaasoo dhan la socdo, oo dembiilayaashii maanta sideeda loo xukumayo oo ciddii aan dembiile ahayna la sii deynayo. Marka runtii wuu ku ammaanayay taliyuhu.
Waxaa intaasi kusoo gebagabinaynaa barnaamijkeenii aan kaga hadlinay arrimaha nabadgelyada ee guud ahaan Somaliland, gaar ahaana tan caasimadda Somaliland, oo maalmihii dambeeyey si aada uga shaqeeyay taliyaha ciidamada booliska Somaliland nabadgelyada caasimadda oo ah 100%. Inta barnaamijkan barnaamijka ku xiga aan ku kulmi doono, waa bahda Gobonimo TV oo isku duuban oo niga tegaysa saasi nabad.